Darawaliintan way dilayaan, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay. Waa socno Axada, taariikhda 7da bisha 12aad 2025-ta. Waxaan soo aadnay abaara 12kii subaxnimo howlgal isbaara sifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego. Howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday, ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shiddada ah oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexe hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawaliintan way dilayaan. Saas laajligaana operation-ka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad balaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbariweyne oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan mooryaanta ah oo aad u dhibay, deegaankana nadaabguriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen baxallo ayay isku bedeleen. Ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadda ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walba uga daba tegaynaa. Hadda aad arkaysa meesha waxaan joognaa argadii Sheekh Xasan Barsane, waxaana joogaan ciidanka, wuxuu jiraa Leego. Waad arkaysaan gaadiidka qulqulaya faraxsan, sababtaa waa dhibtoodeen. Marka Ilahay marka insha Allah waa sii wadi doonaa howlgalkaas, waana sii ballaarin doonaa, maka joogi doono ilaa la cirib tiro, la waayo mooryaan gafanaa ee duur ku jira ummadda dhibaatana, ilaa la waayo shaqada waa socona.
Dadka deegaanka Yaaqbir Weyne oo hamuun u qaba dowladnimo ayaa u mahadceliyey ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkii dambe baacsanayay maleeshiyaad baxsad ka ah cadaaladda, laguna raad joogo. Ciidanka xoogga ayaana shacabka ka dalbaday inay gacan ka siiyaan howlgallada lagu soo celiyo kala dambeynta, meeshana looga saaro qaacidul dariiqyada. Sacad Maxamed Suufi, deegaanka Yaaqbir Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidka kuwa xamuulka ah oo maalmahan ku xayirnaa deegaanka Yaaqbir Weyne iyo duleedkeeda, afduub ahaanna ay u haysteen maleeshiyaad burcadda, ayaa maanta waxaa ku baxay ciidanka xoogga dalka oo ka jawaabayay tacdiyada lagu hayo shacabka. Geesiyaal ka tirsan guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ayaa maanta howlgal gaar ah ka fuliyey daafaha deegaanka Yaaqbir Weyne, kaasi oo lagu baadigoobayay maleeshiyaad xukunsanayaal ah oo ku dhuumaalaysanaya baadiyaha, kuwaasi oo dhibaato isugu jira dhac, jirdil iyo afduub kula kaca dadka deegaanka, kuwa masaafurka iyo gaadiidleyda. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, ayna weheliyaan taliyaha saldhigga booliska Wallaweyn, Gaashaanle Dhexe Cabdulle Isaaq iyo saraakiil kale ayaa lagu fasaxay gaadiidkii u afduubnaa burcadda, iyagoona ka gudbiyey meelihii lagu dhibaateyn jiray, si nabad ahna ku geeyey deegaanka Leego. Saraakiisha ayaa xog wareystay gaadiidleyda, shacabka deegaanka iyo ganacsatada, waxa ayna wacad ku mareen in cir iyo dhul meeshii ay galaan looga dabageli doono burcadda, dhowaanna lasoo afjari doono, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.